Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda Tukaraq, taasi oo u dhaxaysa maamulada Somaliland iyo Puntland. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga magaalada Muqdisho, Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale ku celiyey in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo caddeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay sameysay welina ay wado dadaal kasta oo lagu baajin karo in la daadiyo dhiig dadka Soomaaliyeed, madaxda labada dhinacna ugu baaqay inay kala dhex galaan ciidamada dagaalamaya. Madaxweynaha oo maanta hadalkan ka jeediyey khudbadii Jimcaha kadib masjidka Shuhadada ee Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalada iyo masiibooyinka soo noqnoqda looga gudbi karo in shacabka Soomaaliyeed ay Allah weydiistaan dembi dhaaf, ayna la yimaadaan isku duubni iyo midnimo.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq, oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaagga in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqaynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay, oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay-adaha amniga lagala shaqeeyo sidii loo sugi lahaa nabadgelyada dalka loogana adkaan lahaa Al-Shabaab.
Qolooyinka nabaddiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya islaamka oo u soo baxay inay ummadda islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku rahdaa, dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxa xaqiiqo ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabka haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan aaminsanahay wax walba inay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.